Gabar oo iyo aabba soo dhalayno saa adiga diinta lagu baray loo baray inay sahalaabeen baal saqajaana hadlaya oo diinta nacsiyan, salaad ku khasbeen oo ii sheeg oo la tirsanaya. De waxaa kala tirsanama laba naagood baa ti maxaa kale si tartiib waxa ugu sheeg ilamaada dhalin. Qofkaa weyn oo guriga hooyadii kaa soo raacay weeye, qofkaa weyn oo caqliga loo lagu soo tilata xabeelay weeye. Qofka adu maadaa dhalay, maada dhalin. Dan baa sukuin keentay. Dantu way dhammaanaysaa, noloshu way dhammaanaysaa, jacaylku wuu dhammaanaya, laakiin mustaqbalka iyo meesha loo socdo ma dhammaanayso. Dadku marka hore waa inay mustaqbal leeyihiin oo meel u socdaan. Laakiin nin naag gorgoradeed maanta o dhan ku dhegan oo gabar wareerinaya sida kaa gaalkaa kalaa waalanaysaa wallahi. Markaasaa ku waalanaysaa, "Islaam weeye, Islaam weeye." Islaamkay ceebaysa. Nama ceebeen, waa nama tashaa. Waa nama ceebeen, waa nama tashaa. Soo shalay ba idinkeeda kama qaylisiinin ama annagana soo dhex gelayso. Waa may bartaydaa ka taageeranaa lena iska celi waxaa aragtid. Ilaahay gaalada kaa qabto iyo cadowga Allah kaa qabto. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Gabdhaha ku dayda, gabadhaa ku dayda. Naagta halkaas tagtay oo caddaanka iga qaylisiisay, naagta naag balaayaa wey. War guulaysaa leeyahay gabdhaha Soomaaliya. Saas oo kale gabdhaha Soomaaliyeed ururada gala oo xisbiyaasha gala oo dowladda gala oo adoo walaalkaa Soomaaliya iyo diinta kusoo jeesan, wixii hooyanimaa dadka uga faa'iideyn karta uga faa'iidey. Warninow, adiguna waxaan ku leeyahay, haddaadan camal yeelan, camal baa lagaa yeelanaya. Haddaadan danaysan oo mustaqbalka aada ka fekerin oo aan dalkaas u hagaagaya ka fekerin oo aan wacyiga mustaqbalkaaga ilmaha ka fekerin oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan mas-uul baad ka tahay aada ka fekerin, wallaahi adoo taagan baa lagaa dhamaysanaya, lagaa dhaansanaya. Aakhira Ilaahay ciddu mas-uuliyadda saaray waa adiga. Alrijaalu alqawaaniin cala annisaa. Rag waxay mas-uul ka yihiin waa haweenka weeye. Xoog mas-uul isagama noqdo. Xeelad baa la rabaa, xirfad baa la rabaa, aqoon baa la rabaa, alxubu walxanaan baa la rabaa. Biil baa keenta, waa dhamaada soo maaha? Oo xaajiyo ku darso, ano adaan ku shaqeeyaa, kaloo u shaqeeyaa oo waa lagugu qayliyey, waa saxaya. Igada arigada waa iga taallaaye, berri iga dhig canaanta ya, berri canaanta iga dhig, igada waa iga taallaaye, maanta maaha ya. Waa lagu maagay, waxba mabaada keenin baaba lagu yiri. Arigada baaba ii ducee in Ilaahay siiyo, wallahi waa keenayaa. Ii ducee in Ilaahay siiyo, waa keenayaa. Ilaah ii dhib aan ana keenay. Laakiin gambar haddaa usoo qaadato oo la tirsato oo halkaa usoo fadhiisato, iyadoo maanta dhan dharkii dhaqaysay, iyadoo maanta dhan guriga hagaajinaysay, iyadoo maanta ilmihii iyo maanta dhan haysay, iyadoo maanta dhan guriga ku hagaajinaysay, iyadoo reerkoodii aan ka fakeray adig kaa fakeraysa, baa halkaas cay ula soo fadhiisanaysa. Nin weyn ona waxaa arkayay, nin weyn waxaa arkayay maalin walba gabdhaha ku hayo shuuba, adaa is keenay, adaa saa is yeelay. Hadda waa nin weyn, nin yar maaha, nin dhalinyaraa maaha. Wuxuu ku leeyahay ajnabi baa raacday, ajnabi baa raacday. Hadda maxay u raaci weyda ajnabiga? Adoo kalaaba jooga be. Hadda adoo kale yaa ku raba? Meeqaa naag Soomaaliya mid fiican mid xun joogta, xaa cidlada ku taagay? Maalin walba wuxuu ku hayaa naag nadiifaa raba. Hora samaysade, bombala ka samayso, hora naag nadiif bombala hora ka samayso. Waa walanta naag nadiif waa isagaa wax sameeyey, dembi uu galay buu dadka kula rafanaya. Isagaa dambiilaha. Far bugtay ninkeedaa is og. Ma maqash? Far bugtay ehee ninkeedaa is og. Nin naag ku meereysanayo hoosteeda haddaa aragto, waxbuu isku og yahay. Fii shay nin dhowrsan maaha. Qofka dhowrsan maba ku fekero caqligaaga inaad mustaqbal yeelataan kusoo dhacaya maa caqligaaga way adiga maalin walba wasma kugu qafilay. Wax un baa la wasay. Naagii nin baa istaagay, weys waseen. Naagii nin baa wadaadlay, weys fuuleen. Waxaan ahayn caqligaagu ma karo. Caqligaagu waxaan taa ahayn kuma soo dhaco. Haddaa naag aragtid hola horay hadda ragga qaar baa xoolo camala, xooluhu Soomaaliya inay duurka isku saaran yihiin oo waddada isku fuushan yihiin, sooma arag? Uma wallahi dadka qaar baa sidii xoolihii oo kale ah. Oo maxay xoolo u yihiin? 12-ka maanta o dhan way adiga qaybtan kuu shaqaynaysa. Maa qaybta siyaasadda ku shaqayso, qaybta horumarka ku shaqeeyo, qaybka cadowga Etoobiya iska ilaala ku shaqayso, qaybka Eritrea maxaa ka socda, Kenya maxaa ka socda, Ukraine maxaa ka dhacay, maa caalamka la socoto. Adugu caalamkao dhan ma qaanadaasa u taqaana? Caalamkao dhan dad buu qaanada u yahay oo caalamkao dhan maanta oo dhan waa shaqaynaya, maxaa kale uma shaqaynaya. Marka waa nimanka hablaha laga kari waayey wey. Iskaga fogaada ragow, hablaha iskaga fogaada. In waxay hayaan Ilaahay idinka nooguma kindhiibo. Nin buka iyo farteedaan is anigu waa sheegayaa, nimanka naagaha ku dhegan waxbaa haysta. Iyaga.
Dumarka ma aha iyaga cilada fii shayin, ciladu waa isaga wey, gabadha ma aha. Fii shayin waxbaa jira way adiga kugu khafilay gabadhan, maxaa u sheeganaysaa? Haddaa isfahmi weyda, gurigeeda u dhaaf. Haddaa isfahmi weydaan, suuqa ka gal. Haddaa isfahmi weydaan, carruurteeda u nabadgeli. Haddaa isfahmi weydaan, teleefonkeeda u nabadgeli. Haddaa isfahmi weydaan, naagaheeda la socota u nabadgeli. Laakiin way kusoo wacaysaa, heblaayo qaad. Haye, kaas ma ninba naagtaada maalinta ku nacdo? Haddaan kuu sheegaya, sir baan kusinaya. Maalinta ku tagaa xabiibi, heblaayo qaad, diid. Naagaan ma naagaa u shaqeeyaan? Isaga u qaada mee taxi qabsato misaan u taksiila way kugu dayeysaa. Naag rabta ma jirto nin naaga wadwada. Naag rabta diid, hayeelin, ma qaadaya dhe. Adi ma ku qaada iyo ciyaalkaaga? Mama, annaga gurigaa joogaynaa. Mama, waa la caawiyaa gabdhaha, nimankooda la caawiyaa. Adiguba caawiso, gabar kale ma tiida, adiguba hora caawi. Laakiin maalinta laguu diro doontid, dhig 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 sii tiraahdo, qash baa la siinaya. Iska ilaaliya rago, ha yeelin. Saaxiibta baa tiri, saaxiibta na ahaato, ha yeelin. Qiyamkaaga ilaasho. May, may, may dhe, may, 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 ceeb wey. Maxaa sharciga ii banaynaya? Muxuu yihi sharciga aan ku qaadaya? Muxuu yihi laba qof oo ajnabi kala sharciga aniga ii banaynaya aan ku qaadaya muxuu yahay? Ma qaadayo, raalli ahaw walaal. Markaasaa xoogaha waxaa gelaya xaajad walla kani waa nin adag wey, ya ninka kani waa mid birta calaashaday wey, waxba ma karaan baa lagu leeyahay. Marka rag oo casharada faa'iida oo wax faa'iidaysta iska soo oo salliga nabiga iyo ku dar, reerka Ilaahay ku hagaajiyo, reerka Ilaahay ku hagaajiyo, oo waxaan gacantaada isku burburin, oo howlaha aad ku jirto waa badan yihiin, wiiloweysa dib kugu soo noqon, taasna Ilaahay ka bar. Laakiin ha ku meereysana, banaanka ka marniyo gabar Soomaaliyeed, banaanka ka mar. Anugu war iisoo qorahaa amay weligii anoo gabar wax ka sheegay maaragtay? Weligay Yacquub gabar wax ka sheegay maaragtay? Weli maaragtay? Weli maiga dhacay horta? Gantaal maiga dhacay? Gabdhaha maigaga dhacay? War gabdhahu maalin wax maigaga keen dhaceen maaragtay, iyadoo la werwareejinaya Yacquub oo gabar la tirsanaya? Weli maaragtay? Haa, maya soo qora. Gabdhaha weli maaragtay? Weli wax maiga keen dhaceen? War maya gabdhihii beejkay ku xirraan jiray? May. Nin baa may soo qoray. War adiga nin oo kuma jirtid, war nin oo kuma jirtid, nin iyo may soo qorin. War ninkaa mawaalan yahay. War adigaa soo qorin, gabdhaha keliyaa la rabaa. War gabdhaha weli maaragteen? Maaragteen afhayeenku wax iga keen dhacay? May. Raggaa la weydiinaya. Afhayeenko diinta wax ka sheegay weli maaragteen? Ragow, ragow, afhayeenko diinta u gafay weligii maaragteen? Ama culimada u gafay? Afhayeenko culimada u gafay weli maaragteen? Ama afhayeenko diinka ciyaar ka dhiganaya weli maaragtay? Waa labada aan ka roonaayo wey, waa labada aan ku faano, wa labada anugu ku faano wey, waa labada aan ka leexdo wey, waa culummada iyo dumarka. Culummaduna waa nahyi bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar. Ama khayrka ka qaado ama isaga tag, daa dhegeysanay. Ama khayrka ka qaado ama isaga tag walaalo. Xumaan annagaa isugu filan, inteeda kale xumaan isugu filan. Ku yaraayo Ilaahay nagu badbaadinayay. Maya, weligay kaama arkin. Waa mahadsantihin kulligii, waa mahadsantihin. Culimmada iyo diinka Ilaahay qof xalaal ku dhashay waxba kama sheego. Hablahana qof xalaal ku dhashay wallaahi bus waxba uga sheegin. Laakiin inta kale siyaasaddu waa kula geli kartaa niyo. Albaab kastay kula garaacaysaa, baash waa fog tahay, waa xun tahay, albaab kastay kaala degaysaa, qabalay kaala dhacaysaa, gododbay kaala dhacaysaa. Laakiin labadaasi siyaasad ma galaan, culimmada Soomaaliyeed ma galaan kulligood. Mid xun kulligood, kulligood culimmadu waa isku wada mid. Waxaad tirahdaa khayrkaaga ka qaado, khayr Allah ku siinaya sheikhu. Hablahana taageera, hablahana ii taageera. Intaas aan idin kaga tegaya hablaha Soomaaliyeed inaa ii taageerdhaan. Sababtu waa maxay? Habluhu waa sharaftayadii weeye, waa cirdigayagii weeye, waa wanaagayagii weeye. Waxbaa hal qisaada kugu daraya, waa idinka tegaya. Kaan baa ka shaqayn jiray gabdho Soomaaliya kaamka degan. Gabdhaha hadda qaarkood ayna daawanayaan margaa videogaas. Marka ay shukaansanayaan wiil ajnabi ah oo habeenkaa shaqada ku qornaa, isaga ixtiraami jiray.